Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ra'yiga oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka dheehataan Universal TV, inkagana yimaada istuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka ra'yiga ayaa toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa markaasi arrimaha la xiriira xaaladaha jira oo ra'yigoodana ay ka dhiibtaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda oo iyagu aragtidooda ka dhiibta. Toddobaadkan barnaamijka ra'yiga qodobka aan ku eegayno waxa uu ku saabsan yahay, maadaama dalka ay ka soconayaan shirar kala duwan oo looga hadlayo doorashada dhici doonta 2016, sidee is leedahay doorashada way noqon doontaa? Nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysana maxaad is leedahay aragtidaada ama ra'yigaada doorasho cenkee ah ayay noqon doontaa? Barnaamijka waxaa soo saara halkan inkala socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xasan Faarax, waxaa farsamada iga caawinaya Guulada Cabdisalaad Qaarey. Mar kale iyo barnaamijka ra'yiga. Waa hagaag, inta aynu gudagelin barnaamijka ra'yiga oo qadadka teleefoonkana ay nagala soo xiriiri karaan goordhow shaashada markaasi iyagoo ka eegaya dadka ku xidhan barnaamijka si ay aragtidooda u dhiibtaan, aan ka hormariyo warbixin ka hadlaysa marxaladaha dalka uu soo maray marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya waxyaabihii la rabay inay qabato muddada ay magacaawneed laga soo bilaabo 2012 dabayaaqadeedii ilaa iyo xilligan oo gabagabo dowladda markaasi ay u marayso ama wax hal sano ka yar ay u hartay. Aan wada daawano warbixintaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la doortay dabayaaqadii sanadkii 2012, islamarkaana loo jaangooyey in 4 sano talada waddanka hayaan, ayaa hadda xilkooda waxa uu yahay mid gabagabo maraya oo ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano. 4ta sano ee hogaanka dalka ay hayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayay in howlo muhiim ah lagu qabto, sida sugidda amniga guud ee waddanka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, dhismaha maamul goboleedyada waddanka iyo in salka loo dhigo hay-adaha dowliga ah si doorasho qof iyo codkiisa dalka ay uga dhacdo. Marka la fiiriyo aragtiyada qaar ka mid a dadka siyaasadda taxliiliya, waxa ay xusayaan in dowladda Soomaaliya hadda ka jirta ay wakhti badan ku lumisay khilaaf fadheeyay madaxda dalka, sida khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaal uu magacaabay, taasi oo keentay in saddex ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu magacaabo inta talada uu hayay, kuwa oo mid walba xukuumadda uu soo dhisayo ay bilooyin qaadanaysay, shaqadii xafiisyadana ay noqotay mid xayiran. Waxaa kale oo meesha ku jira in amniga dalka uu u muuqdo mid aan weli hagaagsanayn, taasi oo ah calaamad kale oo doorasho in lagu hamiyo meesha ka saaraysa, ayna sii dheer tahay in dastuurka waddanka arrintiisa aan weli wax laga bedelin. Laakiin marka la eego waxqabadka dowladda, waxaa muuqda iskuday fiican oo laga sameeyey dhismaha maamul goboleedyada oo hadda afar ka mid a ay noqdeen kuwa dalka laga hirgeliyey, halka hal iyo labana ay weli harsan yihiin. Inkastoo nidaamka lagu dhisay maamul goboleedyada ay dadka qaar dhaliilayaan, sida inay u muuqdaan kuwo qabiil lagu saleeyey iyo inaysan jirin kala dambeyn u dhexaysa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, taasina ay biyodhaca warka ka dhigayso in isbarbaryaac muuqda uu dhankaasi ka jiro. Intaas dhan oo jirta ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada shirar looga hadlayay hiigsiga ama mustaqbalka Soomaaliya 2016 oo beesha caalamka iyo dalalka daneeya Soomaaliya goobjoog ka ahaayeen. Shirarkaasi waxay u muuqdeen kuwa sida silsilada u socday, laakiin inta badan macno dhadhan leh kama uusan soo baxayn, maadaama warmurtiyeedyo aan dhabka hadal ahayn laga soo saarayay, taasi oo meesha ka saaraysay qodobka rasmiga in laga doodana ay tahay in aan weli la isku fahmin, taasi oo ah nuuca doorasho ee waddanka ka dhacaysa. Waxaana shirarka ka dhacaya maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwanaayeen mas-uuliyiintooda doorashada la qaadanayo nuuca ay tahay. Tusaale, Puntland iyo Jubbaland ayaa shirarkooda ka soo saaray in heer deegaan lagu saleeyo doorashada 2016, halka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay doonayaan habka waxqaybsiga 4.5. Laakiin dowladda federaalka ah weli ma caddin halka aragtidoodu tahay weli. Bishii Diseembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayay arrimaha hiigsiga Soomaaliya 2016, kaasi oo u muuqdo inuu yahay kii ugu horreeyey oo si dhab ah markaasi loogu soo qaado nuuca doorasho ee 2016. Waxaana dhinacyada khudbadaha kala duwan ka jeediyay halkaasi ee maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku cabirayeen sida ay la tahay doorashada dhacaysa, iyadoo ruux welibana uu u muuqday inuu jeclaa lahaa intiisa la raaco ama fikrad fiican oo keenay.
Shirka ayaa markii uu dhacay hal maalin waxa uu qabsoomi waayey maalmihii kale ee loogu talagalay, waxaana muuqanayay isjiidjiid siyaasadeed oo durba bilowday, qolo welibana halka ay ka degan tahay Muqdisho ay inta ku aragtida ah kula kulmaysay. Waxaana turxaan bixin kadib iyo kulamo gooni gooni ah ay yeesheen dhinacyada siyaasadda isku haya inay noqotay in laga soo saaro warmurtiyeed ah in Kismaayo lagu qabto 10-ka bishan shir looga hadlayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoona weli ay muuqanayso in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya aysan hal meel oo qura isku wada raacin, qolo welibana ay wadato ajendo gaar ah, iyadoona lagu madalsan yahay shirka Kismaayo ka dhacaya 10-ka bishan oo aan la garanayn waxa rasmiga ee kasoo bixi doona.
Waa hagaag, warbixintaas aa wada daawanayseen waxa ay markaa ka hadlaysay bal inaan dib u milicsano xaaladihii dalka uu soo maray tan iyo markii sanadkii 2012 bishii Sebtembar la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iminka wakhtigiisa hal sano wax ka yar ay u hartay. Barnaamijka ra'yiga ayaana ugu talagalnay. Qadadka telefoonka ayaan gudageli doonaa, iyadoo markaasi dadka na daawanaya kuwana dhegeysanayaba fikradooda ama ra'yigooda ay ku cabirayaan su-aasha ah: doorasho nuucee ah ayaad isleedahay dalka waa ka dhici kartaa 2016? Dhanka qadadka ayaan iminka eegayaa iyo dadka iminka nala soo xiriiraya. Hase ahaatee, marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka, waxaa jiray, sida warbixintaba aad ku daawanayseen, in dalka shirar kala duwan ay ka dhacayeen, kuwa oo ku aadan bal nuuca doorasho la isku raaci karo iyo xaalka sida uu noqon karo 2016. Bal qadka xiga ama ugu horreeya aan eego. Halo, halo, qadka xiga, halo, halo. Qofkaasna waa ismaqli weynay. Qadka kale hadday u saamixi karto. Halo, qofkaasna waxaan filayaa in isaga uu dhegeysanayo. Bal qadka iminka kale aan eego. Halo, waa tahay, weli barnaamijka ra'yiga ayaad la socotaan oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka dadka iminka nagu soo biiray haddii aan ugu celiyo oo ku saabsan yahay doorasho noocee ah ayaad is leedahay dalka Soomaaliya way ka dhici kartaa sanadka 2016, sideesa is leedahay shirarka hadda socda oo weli go-aan rasmiga aan lasoo saarin waa ay ka soo bixi karaan? Waxaana magaalada Kismaayo 10-ka bishan aynu ku guda jirno Janawari 2016 la filayaa inay ka dhacaan shirar looga hadlayo ama shir markaas looga hadlayo bal in lagu iclaamiyo doorashadu nuuca ay noqon doonto. Qadka hadda ku jira aan eego iyo qofka ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halka nagala soo xidhiidhaysa?
Waxaan qab magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Khaliifa la yihahdaa.
Haye Maxamed Khaliif, xaggee joogtaa?
Waa gaarmeenada.
Ku celi.
Maxamuud Khaliifa la yihahdaa.
Horey u soco, barnaamijka ma la socotay? Kooxaha dadka ayaa ka go-ay, qadadka dadka ku jira ayaa aada u badan oo barnaamijka doonaya markaasi inay fikradooda ama ra'yigooda kusoo dhiibtaan. Qofka iminka qadka ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka toosa ugu jirtaa ra'yiga Universal TV, ma la socotaa?
Halo.
Ha, barnaamijka ayaa toos ugu jirtaa, haddaad la socoto Ra'yigaada hore u gal.
Calaykum salaam.
Halo.
Ha, halo.
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa, hore u soco. Waa tahay, waxaan filayaa dadka qaarkood markii ay barnaamijka soo wacayaan inay doonayaan in aaladii ay nagala socdeenna ay markaa dheereeyaan, barnaamijkiina soo galaan, taasi oo ah laba shay oo markaasi aan suurageli karin. Dadka waxaan jeclaa lahaa inay qadka igala socdaan si markaasi codkooda oo hagaagsan ay u maqlaan, iyana fikradooda iyo waqtiga markaasi ay soo lumiyeenba ay uga faa'iidaystaan fursadda ay ugu talagaleen barnaamijka uga qayb qaataan. Qad kale ayaa ku jira. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga?
Waa Axmed Cali joogo Yaaqshiid.
Ay Yaaqshida ku sugan tahay. Barnaamijka ma la socotay ra'yiga Universal TV?
Si fiican, si fiican oo u socda.
Haye, hore u gal ra'yigaada bal doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2016, maxaad is leedahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay sidii hore le inay ku dhici doonto oo 4.5 sidaan u malaynayo, sidii loo malaynayo inay naqaan. Dawladda waxay ku mashquulsho xilligii ay ka shaqayn lahayd in cod qof iyo cod inay ku mashquulshay oo farsadeed iyo fara la-aan.
Maxaad ku dhahda 4.5 inay noqotaan u malaynayaa? Maxaad ra'yigaasi adiga u cabirtay? Maxaa kuu muuqda?
Runtii wax muuqdo waaye macalin, wax muuqdo waaye, wax muuqdo waaye, sababtoo ah waa la socota waxa la qabtay iyo meesha hadda la joogo.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay ra'yigiisa sida u dhiibtay. Qadka kale ee xiga iyo qofka ku jira. Hallo, hallo. Waa tahay, weli qadadka dadka qaarkood waa ka go-ayaan. Waxaan rajeynayaa in markaasi ay barnaamijka lambarada shaashada ka muuqda ay nagala soo xiriiri karaan, iyagoona markaasi la socda barnaamijka ra'yiga Universal TV toos uga imaanaya. Qofka iminka ku jira, hallo. Ayaa magacaaga iyo halkaa naga soo wicaysid?
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa magaalada Cadaado.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Haye, muxuu yahay ra'yigaada ku aadan doorashadaas leedahay 2016 dalka waa ay ka dhici kartaa? Ada uga xumahay, qofkaasi oo doonaya in barnaamijka uu ka qayb qaato, qadka ayaa ka go-ay, iyadoo aan rajeynayno in qadadka kalena ay ka faa'iideysan doonaan. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga si wanaagsana kuu maqlaa. Magacaaga iyo goobta naga soo wacaysid?
Waa Cabdirasaaq oo hadan idinka soo wacayo.
Haye, barnaamijka Cabdirasaaq ma la socotaa?
Ha walaal, waa la socdaa.
Haye, hore u gal.
Ha, halow, waa aniga, waa Cabdirasaaq wey walaal.
Cabdirasaaq, waa kula soconaa, barnaamijkaad toos ugu jirtaa, ra'yigaada dhiibo barnaamijka ra'yiga iyo arrimaha uga hadlayno.
Ha, waa hagaag walaal, waa runta. Waxa weeye aniga hodan baa idinka soo wacaya, waxaana ma arkin oo macnahe muddo dheer baan si gaara ula socday macnihii qaabka ay ma arkin oo siyaasadda waddanka maanta u socdo.
Haye, xagee loo socdaa is leedahay marka?
Marka guud ahaan arrintan hadda taalo, aniga sida igula habboon ee igu fiican oo macnihii maanta horumar lagu gaari karo waxay la tahay in waddanka sidii markii hore loo kala qaybsado 4.5-kii ilaa inta laga gaarayo one man one vote oo Soomaalida ay ka gaarayso in macnaha lagu sii wado ayaan qabaa fikriin.
Laakiin Cabdirasaaqow, marka la fiiriyo 4.5, dad badanna waa kasoo horjeedaan, dadka qaarna waa ay rabaan. Soo meesha ma soo geli karto dadka aan rabin oo kale inay u arkaan in dad la dulminayo oo loo baahan yahay in awooddii dalka si cadaalad ah lagu qaybsado inay wanaagsanaa lahayd? Soo meesha markaas kama baxayso?
Horta waa runtaa, macnihii dadka dhan maanta ma arkin oo macnihi waxay u badan yihiin in loo raaco baa habboon, laakiinse guud ahaan markaad fiirisid macnihii waxa weeye dadka dhahayo macnihi waxaan kusoo baxaynaa degaano ama maamul goboleedyo, dhibka jira waxa weeye marka koowaadba maamul goboleedkii ama degaankii isagaana ku imaan macnihii doorasho oo dadka ay leeyihiin.
Marka
Waxay ku yimaadeen qaab ma arkin oo qabiil iyo wax saas ku fadhiyo.
Waa tahay. Marka adigu waxa ay ra'yigaadu yahay 4.5 ah xal ah 2016.
Marka Asaliyan macnihi inta laga gaarayo one man one vote, like 4.5-ka in la qurxiyo isna oo sidaas aan lagu daynin
Aada umahadsantahay.
oo macnihi si ma arkin oo electoral ah macnihi dad soo aruuriyo.
Dad badan ayaan fursad inaan siina doonaynaa. Aada umahadsantahay si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Waxa uu nagala soo xiriiray Cabdirasaaq London, waddanka Britain. Qofka iminka ku jira ayaan siinayaa fursad kale. Hallo.
Halo.
Aya walaal, magacaaga iyo goobta naga soo wacaysid?
Magacayga waa Mulki Tahliil Cali oo joogta xaafadda Yaaqshiid.
Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid. Haye, hore u gal barnaamijka haddaa la socoto.
Ani waxaan dhihi lahaay muxuu ahaayte qof iyo codkiisa Soomaaliya ha loogu codeeyaan dhihi lahaa.
Laakiin dowladda waa ay sheegtay, soo maaha, in doorasho qof iyo codkiisa aysan dhacayn? Warbixinta aad daawanaysana waa ay ku jirtay in deegaan iyo 4.5 hadda labadaas isbarbar socdaan.
Adiga markaa fiiriso marka Maxaas leedahay Kismaayo waa ka soo baxayaan maadaama weli aan arrin dhab ah lagu dhawaaqin oo doorashada nuucay noqonayso?
Maasha Allah, haddii aana weli lagu dhawaaqin waa sidii la rabay. Ana waxaan dhihi lahay 4.5-ka ayaan taageersanahay, ucudkeed alena 4.5-ka Soomaaliya ku dhisan jirta.
Sababtaa ku taageertay ii raaci.
Sababta aan ku taageero waxay tahay Soomaaliya weligeed aleed ma naqinayso cod iyo gobol iyo qof iyo codkiisna ma naqinayso. Marka 4.5-ka anoon waxba siyaasadda ka kasayn, waxaan u malaynaya in 4.5-kuna la quman yahay.
Waa ku mahadsan tahay ra'yigaada. Yakshid ayuu dhegeystahaasi nagala soo xiriireysay. Qadadka telefoonka ayay nagala soo xiriiri karaan shaashada iminka ku qoran dadka doonaya markaasi in barnaamijka ay la soo xiriiraan oo ra'yigooda dhiibtaan. Universal TV na ka daawanaya barnaamijkan shanta qaarad ee adduunka. Qadka xiga aan iminka eego. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Codkaaga xoogaa kor u qaad adiga oo mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa Muuse Canigel oo jooga magaalada Beledweyne.
Beledweyneha naga soo wacaysaa, xoogaa codkaagaa nagu liita, haddaad kor u qaadi karto si fursad aan kuu siiyo. Barnaamijka hore u gal, ra'yigaada ku aadan doorashada iyo nuucay kula noqon karto 2016.
Waxuu noqonayaa ra'yigaygu in lagu soo xulo degmooyinka gobolada ee Soomaaliya.
Adiga in heer degmo lagu soo xulaa taageersan tahay?
Ha, si wanaagsan, 100%. Maxaa yeelay haddii degmooyinka laga soo xulo waxay la mid tahay qof iyo cod ayay la mid tahay taasi. Laakiin haddii lagu soo xulo mataqaanaa 4.5 macquul maaha.
Waa tahay. Marka la fiiriyo adi aragtidaada oon sii raacno, maxaad ku dooratay in deegaan lagu saleeyo? Maxay ka duwanaan kartaa wixii hore u jiray?
Waxay ka duwanaan kartaa wax badan. Tusaale, maxaa yeelay qof kasta iyo codkiisa ay noqonaysaa. Markaas muwaadinku codkiisa in loo tixgeliyo ayaa imaanaysa haddii degmooyinka lagu soo xulo.
Waa ku mahadsan tahay ra'yigaada dhegeystaha ama daawadaha oo Beledweyne nagala soo xiriirayay. Qadadka telefoonka ayaa qofka kale ee ku jira iminka fursad siinaya. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Walaal Nairobi.
Aada uga xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Waa rajeynayay in ay markaa ka qayb qaadato, laakiin uma suuragelin. Dib waa noola soo xiriiri karta intaan barnaamijka ku guda jirno. Qadka xiga ayaan siinaya. Halo.
Halo.
Aya, magacaaga iyo goobtaad nagala soo xiriiraysid?
Halo.
Ha, magacaaga iyo goobta naga soo wacaysid. Qadka ayaa ka go'ay, waa ka xumahay. Qadadka kale ayaa weli dad badan ay ku jiraan, aan fursad siiyo. Halo, halo. Ha walaal, magacaaga?
Ibraahim Aadan Muuse.
Haye Ibrahim, xagee ku sugan tahay?
Awar.
Caabud Waaq. Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Doorashada sanadka soo socda waxay noqonaysaa sanadka cusub.
Haye, maxaa rajeynaya doorashada sanadkan aan ku jirno? Waaba bishii koowaadan joognaa 2016. Maxaad rajeynaya inay noqoto?
Waxaan rajeynayaa madaxda iyagu inay shacabkooda ay eegaan, ay u turaan oo maslaxadda dalka iyo dadkaba intay ka taliyaan ay saa ku saleeyaan, ma garata.
Marka qaabkee lagu saleynayaa? Ma in 4.5 laga dhigo, ma in deegaan laga dhigo, ma in qaab kale la sameeyo, maadaama qof iyo codkiisa ay meesha ka baxday?
4.5 muddo badan baa kusoo jirta, ma garata.
Haye.
Wax daawaaya waa lagu waaya, ma garata.
Laakiin 4.5 xitaa dad badana ku dulman, soo maaha? Cadaalad oo dhammaystiran meesha ma taalo, soo maaha?
Ha, marka waxay ilaa taa aragtida in inta deegaan lagu saleeyo qof walbana deegaan ahaan wuxuu baxo ku qanca, ma garata.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay fakarkaaga iyo sida aad ra'yigaada uga dhiibatay barnaamijka. Qadadka iyo qofka kale ee ku jira aan iminkana eego. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad nagala soo xiriireysa ama aad ku sugan tahay?
Cabdi Fitaax, waa ku salaamay. Waa Cabdullaahi oo jooga degmada Ceel Garas ee gobolka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waa tahay Ceelgaras. Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiicana ula socdaa. Horta dhegeystayaasha waxaan ugu mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka ugu qayb qaadanayaan.
Horta labada qodob ee haatan yaalo waa wax xasaasi, laba qodob oo xasaasi, waxaana habboon dad falanqeyn karo marka hore inay ka qayb galaan. Anigu waxay ila tahay horta arrintan labadaba waa wanaagsan yihiin. Jirka sidiisaba bini aadanka hadduu madaxa ka fiyow yahay, Cabdi Fataax, waxay u baahan tahay caloosha yacni oo ka xanuunsan yahay, madaxana ka fiyow yahay, dhibkeeda ayay leedahay. Arrinta hadda laga hadlaya degmooyin waxay la mid tahay degmada wax lagu qaadanaya markii la dhaho oo xildhibaanada lagu soo xulaa, jir maaragtay madaxina ka fiyow calooshina ka jiran, taasina ma suurtagalayso. Oo waxaan ka wada haatan aniga meesha aan joogno dowladda gacanta kuma hayso. Gobolooyin fara badan oo hadda Jubbaland oo kale ay kamid tahay, Galmudug, kuwaan maaragtay Shariif Xasan uu yahay maaragtay saddexda gobol, ayadana waa meelo badana maaragtay Shabaab ka haystaan. Marka xilli haatan degmo wax lagu soo xulo horta lama joogo. Xilligii waxay joogtaa sidee loogu baxaa arrimahan ishaysto, yacni waktigiina maadaama oona kulaalayo, waa marka in maaragtay wax xal ah la keeno. Xalkuna wuxuu u eg yani ahaanteeda haddii 4.5 wax lagu qaybsanaayo wax dhibaata inay keeni karta ma aaminsani, oo qabiilaad dulman way jiri karaan, laakiin waxaa kasii dulmi badnaan doonta kana sii dhagar badnaan doonta dad qaas ah ileen degma wax lagu soo xulaala. Hadda maamulka walaalaheyna maaragtay Puntland waa dad micnaha nidaamkooda marka hore wanaajiyey, degmooyin fara badan oo yacni seefgaraysan ayay haystaan. Marka waxay u ekaanaysaa qabiilkaasna wuxuu u badan yahay hal qabiil oo wuxuu u badan yahay oo qabiilaadka Soomaaliya kamid ah in maaragtay ay raacaan xildhibaanada.
Barnaamijka Adoo mahadsan, xoogaa maamul goboleed gaara ayaana xaggiisa aadin.
May waxaan ka hadla Cabdi Fatax, Cabdi Fatax, isfaano.
Adiga muhiimadda waxa aad Muhiimadda waxaad sheegtay in deegaan lagu saleeyo, 4.5na laga tago. 4.5ka naftigiisa inuu dulmi ku jiro dhankaaga ma aaminsan tahay, maadaama deegaankana aad diidda 4.5na aad ogoshahay?
Cabdi Fatax, aan isfahanno. Waxa aragaan ahay siyaasadda Soomaaliya nagu dhuun daleelo. Aan isfahanno, hadalka qofka biniaadamkana waa xorta xaafadda in la caburiyo qofka biniaadamka ma wanaagsan. Waxa aan ka hadlayna iyo waxa aan kuu sheegay waa isku qodobkii waay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaaliya ma mudan tahay in 4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 wax lagu qaybsado maa mudan mase in degmo oo wax lagu qaybiyo?
Barnaamijka laakiin ha ka bixin oo deegaan
See ku tiri ku dhaliisha aan soo jeedi inaan caddeeyo waayo. Waxa aan ku dhahay, waxaan ku idhi hadda haddii Jubbaland la dhaho soo xula xildhibaanadiina degmo kusoo xula, degmooyin fara badan inay haysan oo magaalo madaxdii meesha loogu talagalay ay kamid tahay, see loo soo xulaa gobolada dhexaysa? Sidoo kale waxa xorka ee Soomaaliya gobolada ugu xorsan maamulada waa Puntland oo keliya waaye marka reality laga hadlo. Marka Cabdi Fataax, marka aniga waxay ila tahay, Cabdi Fataax, hadda fiiri, waxaa tiri soo cadaalad darama, waxaa ka cadaalad dara badan midaas. Hadda waxaa jira qabiilaad fara badan oo 4.5 wax ku helo oo hadhow degmo aana wax ku heli doonin, oo ay kamid yihiin qabiilaad fara badan oo hadda aan ku magacaabi karin, oo macnaha oo yani hataa pointka hadda la dhahayo kale qabiilaad kamid a Soomaaliya meelay ka degaan oo degmo oo gooniya ma jirto, laakiin qabiilka markii lagu magacaabo xildhibaanay helaan. Marka arrinta naftigeeda muhiimad in la siiyo waa aad u wanaagsan tahay. Marka 4.4
Laakiin midda aan ka hadlaayo iyadoo nala dheeraan, midda aan ka hadlayo waxay tahay 4.5 marka la yidhaha boontiyaa lasoo geliyey, boontigaas cadaalad darro miyaysa kaaga dhadhamayn?
Cadaalad daro way ku jirtaa, waa sax, reality marka laga hadlo waa cadaalad daro, laakiin macnaha xaqiiqda waxay tahay waxba waxbay dhaamaan. War one third, macnaha hal cod iyo hal qof inta laga gaarayo, waxaana la haboon 4.5ka Soomaali ee u aragta xal maaragtay 17 sano ka hor in arrintaas yani meesheeda laga sii hagaajiyo oo yani si nidaama oo cadaaladan wax lagu qeybiyo, si macnaha loo in si loogu gudbo janjarada kale oo ah 2020ka cod xor ah inuu madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku imaadaan. Hadda maamul goboleedka qofka u doodayo yani 4.5 diidan oo maamul goboleed xakumo wuxuu ku imaaday 100.
Waat aad aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee fikradaada usoo gudbisatay ra'yiga. Qadadka ayaa aada u badan, aan siiyo qof kale oo qadka ku jira. Halo, halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo goobta ku sugan tahay amaad naga soo wacaysid?
Walaal, waa mahadsantaha Cabdifataax. Magaalada Nairobi baan joogaa, Naciimaa lay dhahaa. Marka aniga ra'yigayga haddaan cabiro, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya 4.5 ma wanaagsana, muxuu ahaa dad xaqooda la duudsanayo. Marka waxaan leeyahay aniga, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa doorasho qof deegaan inay ka dhacdo, marka ugu dambeysana 2020-ka Ilaahay hadduu yidhaahdo la gaaro qof iyo codkiisa.
Laakiin haddii dadkii qaarkood ay rabaan 4.5 oo ay leeyihiin deegaankii.
Deegaan ayaan aan jeclahay insha Allah inay ku dhacdo.
Waa ku mahadsan tahay aragtidaada ama ra'yiga aad dhiibatay. Qadka xiga, halo, halo, halo. Qofka kale xiga aan fursad siiyo. Halo.
Halo.
Haye walaal, magacaaga iyo meesha naga soo waceysid?
Walaal, magacay Cabdullaahi Axmed.
Haye Cabdullaahi, barnaamijka ma la socotaa ra'yiga Universal TV?
Ahaa, waa la socdaa.
Haye, barnaamijka haddaa la socoto ka waran, bal maxaa kaaga baxay?
Walaal, waxaa igu bayanay meel in lagu saleeyo 4.5.
4.5 maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay meel waaye habka deegaanka in meel waaye ka qurux badan yahay meel waaye sheeg 4.5 oo ka cadaalad fiican yahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay ra'yigaaga iyo sida u dhiibatay. Qadka ugu dambeeya ayaan siinayaa qofka ku jira. Halo, halo, halo. Haye walaal, magacaaga iyo meesha naga soo waceysid?
Magacaaga Cawa.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa, waxaa jeclahay inaad fikirka dhiibto.
Doorasho noocee ayaad is leedahay dalka way ka dhici kartaa 2016?
Hadda waa jeclahay haddan.
Waa tahay, aada umaana fahmin codkiisa, aada u mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga oo toddobaadla ah, islamarkaana ay kala socoteen si toosa Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho, ayaa intaas inooga eg, inagoo barnaamijka maanta ku eegeyna ama uga doodeynay qodobka ra'yiga dadweynuhu ay ka dhiibtaan oo ku saabsanaa doorasho noocee ah ayaad is leedahay dalka 2016 waa ay ka dhici kartaa. Barnaamijka waxaa soo saara halkan kala socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xasan Faarax, dhanka farsamada waa Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantan isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.